Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. I hope you guys are doing well wherever you are in the world. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii Jacaylkaygii oo Kumee ama Where Are You My Love. Waa tahay, waxay inoo maraysay iyadoo fariintii ay inantu dirtay ee ahayd doontii yarayda dhalada ku dhex jirtay ay badda ku tuurtay uu helay inan sailor ah. Deetna intuu qoslay uu jeebka ku ritay oo magaaladii xoogaa dadka weydweydiiyey inay dadka sameeya halkan ku yaalaan, cidina garan weyday. Deetna uu internetka ka egay oo ay u caddaatay in laga sameeyo meel ku taala dalka Mareykanka, laakiin dee ma garanayo cidda, ma dadkii iibsaday baa soo tuuray oo soo diray fariinta, ma dadkii sameeyey baa soo diray, ma nin baa soo diray, ma naag baa soo dirtay. Adigu inankii sahaygiisiiyo wixii uu baahnaa buu magaaladii ka iibsaday, badiisiibuu ku noqday. In muddo ah markuu badihiiska marmarayay, marba waxa kusoo dhacda fariintii Jacaylkaygii Kumee. Cidladaa iyo dee loneliness-ka badweynta uu iska mushaaxayo, marba doontii yareed buu jeebka kala soo baxayo, wuu eegaa, meel buu saartaa, wuu eegaa, haddana marba uu ku noqnoqdaa, wuu isweydiiyaa, talow yaa soo diray? Adigu dareenkiibaa ka tegi waayay inankii. Arrintii aad bay igu soo noqnoqotay, marar badan bay kusoo noqnoqotaa. Marba doontii yareed buu soo qaataa, wuu eegaa, wax badan buu isweydiiyaa. Marmarka qaarkood wuxuu bilaabaa inuu day dreaming sameeyo: "What about if it's a lady? Ka waran hadday gabadh tahay?" Yaa cidladaas marmarka qaarkood badda halkaasay ugu soo sawirantahay iyadoo toob cad xidhanoo u yeedhaysaa oo maaragtay u heesaysaa oo badweynta. Marmar markuu seexdo wuxuu dareemaa isagoo dhinac dhinac u jiifa oo garabka halkaas iyo gacanta ay saa uga salaaxayso gabadhii, saa uga taabanayso. Markaasuu soo boodaa, hareeruhu eegaa, mise cidina ma joogto. Waa halkii heestii Axmed Moogaal ee Raxmu Raaximiin: "Miyaan xalay tajiibsaday, jirjirkaba miyaan dhigay, riyaan kugula jooge ama riyaad igula joogteen?" Ayuu dareemaa marba. Lonely muu ahayno, cidlimay hayne, waa dadka dee cidlada iska jeceli, maba cidloodaane. Ayaa bilaabay qof aanu garanayn inuu ka fekero oo ubaxiiso oo sawiro oo la sheekaysto oo isweydiiyo. Markaasuu marba wuxuu arkaa isagoo kusoo cararaya magaalooyinkii yaryaraaye coastalka ahaa inuu kusoo xidho si uu internetka uga isticmaalo oo u baadho qofkani qofkuu yahay. Ishqii waa hawaayey sida haadka duulo, adigoon waxaynin hamuu kugu bilaabe, sidii hogosha roobka aduumay laace, ahaha, sidii hogosha roobka aduunbay laace. Marka maalin maalmaha ka mid a ayuu kusoo xidhay magaalo yaroo coastal ah, meel cafe buu yimi, laptopkiisii buu lasoo baxay, kambanigii ayuu bilaabay inuu si fiican u research gareeyo. Waxaabuu soo baxday dhowr articles oo laga qoray gabadhii oo laleeyahay kambanigii hebel hebel, maadaama odaygii islaantii ay dhinteen, waxa soo noqotay oo dib usoo cusboonaysiisay inantu awowga u ahaa. Dhowr waraysi oo laga qaaday buu arkay, profiles laga sameeyey, iyadiyo doonyihiisa sawiraysa, xarxariiqaysa, dabadeetana ku qoraysa logodii iyo magacii kambaniga, iyadoo marba coffee meel la fadhidaa. Social mediaheedii buu raadiyey, Instagramkeedii buu soo helay. Instagramkeedu waaba very popular oo dhowr boqol oo kun oo followers bay leedahay. Maalin walba waxay soo gelisaa iyadoo doonyihii xardhaysa, marka hore sawiraysa, dabadeetana looxyadii yararaa isu geegeynaysa, deetana rinjigii marinaysa, deetana logodii ku sawiraysa, deetana magacii ku qoraysa, waxyaabaha. Wow, gabadhii buu u fiirsaday, addicted buuba ku noqdayba inankii. Maalin walba markuu dhowr cisho soo maqnaado, badda soo meero, soo noqdaa haddana.
Misses her. Iyadiibuu ka fikiraa. Subax kasta wuxuuba bilaabay inuuba iska joogo magaalooyinkiio iyadii iska daawado. Maalin walba subaxii markay kacday kaga bilowdaa video yarba iska duubtaa iyadoo soo ordaysa. Way soo ordaa subax kasta, badday kusoo ordaa, mar iyadoo faraskeedii badda ku wadataa oo saa ula cararayo baddii, iyadoo coffee yar iyo shaah yar iyo wax yar marba samaysanayso, lugaha intay saa isu dul saarato, maaragtay, guriguna badduu eegayaa halkaa, maaragtay, ama cunto yar ku samaysanaysa. Breakskeeda markay qaadato, exercise, yoga yar iyo pilates iyo waxyaaba yar samaysa. And he becomes the mesmerized. Wuuba jacayl baaba inankii galay. Wuu baadhbaadhay, wuxuu eegay inuu bal nin iyo boyfriend iyo wax ka arko. Waxba uu ka arki waayey. Wax badan buu sheekadeedii ka ogaaday. Wax ninoo iyada u gaaro special personna wuu ka arki waayey. Waraysyadii laga qaaday buu, maaragtay, qaarkood videoyo ku arkay. Dib buu sii raacraacay. Markuu waxyaaba badan isu geegeeyey ee u arkay inay New York deganaan jirtay, New York ay la qabsan weyday, sidaa awgeedna dee ay magaalada ugu soo guurtay. Ilaa iyo intii ay soo guurtayna ay isbedeshay, midabkeedii isbedelay, nolosheedii isbedeshay, farxadeedii isbedeshay. Dee maalin walba aad iska garanaysaa social mediahana markay soo update garayso. Inankii inantii wuu caashiqay. Finally wuxuu yidhi, "I have to go. Waa inaan Maraykan aadaa." Halkaasuu kasoo sail garaynayaa. Bil iyo barh buu soo soconayaa. Inteeyo jeer buu dirqi gelayaa inay doontu la qaraqanto. Badweyntaada Atlantic ayuu soo jafayaa, ilaa iyo Pacifica ayuu imanayaa. Finally North Carolina ayuu coastalkeeda imanayaa. Magaaladiibuu kusoo xidhanayaa finally, isaga oo raashin la-aani ku dhacday, dhowr cisho aan cunto wanaagsan cunin, oo ay jidka wax walba kaga soo dhammaadeen, oo maaragtay, almost didn't make it. Laakiin finally he made it. Areada doonyaha lagu soo xidho ayuu saadu usoo xidhaba, restaurant ayaa ku yaala meesha. Restaurantkii markuu usoo dhow yahay buu garanayaa restaurantkan inay dhowr jeer iyadoo quraac ka qaadanaysa oo coffee marmar ka qaadanaysa, marmar iyadoo ku hor sawiran, mar in lagu waraystay hortiisa. Qoodhaa iyo xeradaa markaasuu odhanaya, meelihii ay cagta dhigtay ayaad ku sugan tahay haddeer. Wow, he can't believe himself in Ilaahay nabad keenay, uu soo gaadhay bartii inantii uu jeclaaday. Yaa markaasuu marmarna wuxuu isweydiiyaa, bilaayoonay iyadaba ahayn qofka fariintan soo diray, inuu yaqaanuuba moodayaa. Moogtahay, ma idinku dhacday sidaas weligeed? Qof aan kuuba ogeyn weligeed intaad iska jeclaateen, ma moodan inuu qofkaas idin garanayo? Yeah, I don't know. I don't know if you are, but I'm not telling. Anyway, restaurantkii buu imanaya, wuu fadhiisanayaa. Meesha waa lays wada yaqaanaa. Markiiba dadkao dhami they look at him. Garhkiibaa ku baxay. De qof inkastoo magaaladani ay iska tahay magaalo sailors badan ay kusoo xidhaan, qof kasta oo cusub oo markaa yimaada markiiba waa la gartaa. Qofkii soo galaaba waa very friendly, dadku way salaamaan. Goor barqaabay ahayd markuu soo gaadhay. Gabadh waitress u timi, si fiican u salaantay, quraac buu dalbaday. Markaasi weydiisay, ku tiri, "Xagaad ka timi? Waad ku cusubtahay halkan." Markaasuu yidhi, "Haddeeraan soo xidhay." Markaasuu, "So what brought you here?" Markaasuu sidii la ogyahay buu hareeraha intuu egonayaa, "Waayo, maxaad ii weydiisay?" Markaasay tiri, "Because qof kastoo halkan yimaadaa, everyone who comes here has a story. Qof kastoo halkan yimaadaa sheekuu leeyahay." "Wow, ma meeshu ma saasay special u tahay?" Markaasuu odhanaysaa, "Yes, indeed, waa very special place. Miyaad ogeyn?" Markaasuu odhanayaa, "Not really. Marka waan kusoo xidhay un." Markaasuu odhanayaa, hoostu haddana ka odhanayaa, "Wow, this is a special place indeed. Waa waxay gabadhii sheegaysay." Yeah, anyway, quraacdiisi buu cunayaa. Marba qof baa koofiyadda saa u yidhaahdaa, soo galaa, salaamaa. Marmar inta uu quraacanayo albaabku eegaya. Qofkii soo galaba wuxuu soonaya, talomayadiiba ka waran haddii hadeer halkaa kasoo gasho? Dadkiibaa qaar ula ekaadeen iyadii.
Adigu quraacdiisii buu iska cunayaa. Quraacdii markuu dhamaysto, lacagtii iska bixiyo, ayuu grocery store, dukaan yaroo ku dhegsan restaurantka, ayuu shopping yar ka samaysanayaa. Doontiisii buu ku noqonayaa, wuu isnadiifinayaa, wuu maydhanayaa, garhkiibuu iska xiirayaa. Wuu dee nin cajiiba baaba kasoo baxaya meeshii oo isku dhacaya. Bahal surwaal oo jeans, waa nin dee qurux badan, nin dheer oo ilaa 6'2 ahoo gorgeous guy. Scandinavianskuna cadaanka waa kuwa ugu quruxda badan inta badan. Bahal surwaal oo jeans iyo T-shirt cad intuu gashado iyo blazer yar, jacket yar, ayuu dabadeetana magaaladiiska yara daadaawanayaayo, iska luglugeynayaayo. Beautiful coastal city yar oo aada moodo picturesque, just picturesque inside of Instagram aada moodo, oo colorful ahoo beautiful, nice little buildings, restaurants iyo maqaayado yaryar meel walba ku yaalaan, dukaan yar oo antique stuff lagu iibiyo, memorabilia things lagu iibiyo. And waa fall time oo seasonkii fallkii, beginning of the fall, oo roob yar yar baa da-aya oo markaa barkiiba qaadaya shuuxshuux yar, oo markaasuu intuu lugeynayo haddana markuu roob yari daaba sidaa intuu hoodiegiisa uu u saarto, marba dukaan yaro hor istaagayo, reflectionka muraayada isku yara eegaayo. Shopping yar buu soo samaystay, wuxuu u baahnaa buu soo iibsaday, dhar yar iyo tuwaale iyo waxyaaba yar oo kale soo iibsaday u baahbaahnaa. Dadka indhuhu la wada raacaya, qof kasta wuxuu isleeyahay, "Bilaayo iyadii tahay, bilaayo iyadii noqotaa." And it so happens gurigeeda iyo dee businessku isku yaalaa, kama foga meesha. Gurigeedu markaa wuxuu leeyahay dukaan yar oo aan weyneyn baa xagga hore ku yaala oo doonyaha ay samayso lagu iibiya iyo waxyaaba yarar oo furayaasha la geliyo. Garamay ku dartay, waxaas Instagramkeeda ku arkay, garamay ku dartay, koofiyaday ku dartay, waxyaaba yararoo badan bay ku dartay oo dadku ka helaan oo tourismka iyo waxyaabahaas dadka ahi ay yimaadaan oo iibsadaan. Marka baddayba eegaysaa, areadan uu marmarayo kama foga. Siduu isaga luglugeynayay oo dhowr bacoodoo yaryar uu sito ayuunbuu soo gaadhay bartii businesskeedii. Markuu businesskeedii soo gaadho ayuu saa u eegayaa, muraayadiibuu saa u eegayaa bal inuu arko iyadii. Inan baa markaa jooga dhalinyaraahoo dukaanka dadka wax ka iib iibinaya. Waa iska kuwaayad, laba qof baa ku jira, inan baa la hadlaya dhalinyaro ah labada qof ee customerska u eg. Markaasuu soo gelaya, labadii baagee uu sitay buu gacanta bidixda isugu geynayaa. Dukaankii buu intuu albaabkiis kasoo qabto soo galo ayuu inankii salaamayaa, isna wuu salaamaya, salaantii buu celinayaa, guduhuu gelayaa. Dhowr shelf oo kuwan stand aloneka oo waxyaaba yaraa saarsaaran yihiin, doonyihii iyo furayaashii iyo koobab iyo waxyaaba yarar buu yara egeegayaa. Customerskii baa baxaya, inankii baa markaa isaga usoo dhaqaaqaya. Markaasuu oranaya, "Can I help you? Hi, maku caawin karaa? Maxaan kuga caawiyaa?" Markaasuu oranaya, "Oh no, no, nothing, waan iska eegayaa un, waan eegayaa." Markaasuu oranaya, "Magaalada miyaad ku cusub tahay?" Markaasuu oranaya, "Wow, magaaladan yar dadkao dhan miyay is wada yaqaanaan?" Markaasuu oranayaa, "Haa, dadkao dhan way is wada yaqaanaan, laakiin sida intaa tourist baa noo yimaado, waa meel tourist oo maaragtay dad badan oo soo galawa baa yimaada, marka uma ekid qof degan." Markaasuu odhanaya, "Dadka degan mise gooni u egyihiin?" Markaasuu odhanaya, "Haa." Markaasuu odhanaya, "That's interesting, oh, okay." Labadii nin oo sheekaysanaya oo iska yaraa small talk, iska yaraa hadhadlaya, ay xagga dambe kasoo baxaysaa. Inankiibay wax weydiinaysaa, markiiba wuu garanayaa, codkeedii buu garanayaa, inkastoo koofiyad bay xidhan tahay businesska magaciisa ku yaallo, apronna way xidhan tahay, kan marka dadku wax karinayaan ay xidhaan ayay xidhan tahay. Dadku usually markay hawlo kala qabanayaanna farshaxaniinta iyo way xidhaan businesska magaciisa ku yaallo. Wuu soo eegayaa, way is eegayaan, way isku dheegayaan, indhahoodiibaa click markiiba. Ilaa 10 seconds bay saa indhahoodii isu meet garaynayaan, kala jeesan kari waayayaan. Waxa cajiib ah markaa that moment ay indhahoodu isku dhaceen, Doon yar oo doontii ay dhalada ku dhex riday ah ayuu gacanta ku hayaa, isagu gacanta ku hayaa oo eegayaa. Marna iyadii buu eegayaa, marna doontii buu eegayaa. Markaasuu qalbiga iska weydiinaya, waxani wax iska dhacay oo iska ma aha. Siday ku dhacday in the moment waqtigii indhihiinu isku dhaceen aada gacanta ku hayso doontii fariinta sidee? Wax caadiya maaha, waa wax Rabbi ka socda. Halkaasaynu kaga tegaynaa ilaa iyo qaybteena saddexaad. Nabaday, khayr badan baan idin rajeynayaa. Keep loving, keep loving, even if you don't have anyone, never stop loving.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.